هذا وفتح الباب ليس بممكن إلا بمفتاح على أسنان، مفتاحه بشهادة الإخلاص والتوحيد، تلك شهادة الإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. وهذا الدرس الثالث من كتاب البيقونية لأخونا الشيخ نور عبد الله أبو فيصل.
نبدأ إن شاء الله، نبدأ مصطفى. اقرأ الأبيات اللي تبدأ من حسن إن شاء الله.
والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku guda jirnay manduumadii kitaabkii Almanduumat Albayquniya, waana dersigii saddexaad. Waxaan ku guda jirnaan ka soo hadalnay xadiidkii saxiixa ahaa iyo shuruuddii uu lahaa oo shanta ahayd. Waxaan sheegnay xadiidka saxiixa ah saxiix lidaatihi iyo saxiix ligayrihi, xasanu lidaatihi iyo xasanu ligayrihi. Iqsaamtaas ayada ahna waa khabarkii maqbuulka ahaa ee la aqbalay, khabarkii marduudka ahaa weli maanan gelin. Xadiidka saxiixa waxaan soo sheegnay shan shuruud inuu leeyahay. Shardigii koowaad waxaan sheegnay itisaalu lisnaadi, sanadkii inuu xiriirsan yahay oo raawi weliba ninka wax uu ka warinayay inuu yahay nin isaga lamid ah, can mithlihi inuu wax kaga wariyo, oo sanadka waa inuu xiriirsan yahay. Qofku wax uu ka warinayana shuruuddaas waa inuu leeyahay qof wax xifdisan oo caadil ah oo saas inuu yahay. Cadaaladii waan soo tilmaanay oo tacriifkeedii waan sheegnay, cadaalat ruwaat, yacni cadaalada biannaha malakatun taxmilu saaxibiha cala almulaasamati altaqwa walbucdi can alkhawaari almaru'a. Tacriifkaas ayaan siinay. Istiqaamada marka waa tacriifaadku way ku kala duwan yihiin, oo istiqaamata fi sayri waddiini tamnacu saaxibaha min iqtiraafi alkabaa'ir wa israari cala asakaa'ir, aw taxmulu cala almulaasamati altaqwa walmuru'a. Kuwa kalena waxay yidhahdeen man kana gaalibu cala axwaalihi taacat illah, waa nin inta badan wakhtiyadiisa ku sugan taacaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo toosnaan, wuxuuna ka badbaaday yidhahdeen wasalaama min alfisqi ayuu ka badbaaday. Taasaana akthar alculamaa ay bimacnaha tacriifkaas ay siiyeen, sida Saciid ibnu Sayib iyo Ibraahim Annakhaci iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Shaafici, Ibnu Xabaan, Imaamu Dahabi iyo in lamid ah. Tacriifkaasaan sheegnay. Dabdigii marka itisaalulisnaad haddaan sheegno sanadkii uu xiriirsan yahay, waxaa kaloo kusoo xiga dabdigii ayaa kusoo xiga, lianna xifdigu labaan u qeybinay, xifdu lkutubi wa xifdu sadri, labadaasaan u qeybinay. Marka cadaaladu inuu muslim yahay, inuu baaliq yahay, inuu caaqil yahay, min yani asaalimi min asbaabi alfisqi wa khawaarib almuru'ad. Waxaa loola jeedaa inuu horta qofka wax warinaya caadil uu yahay. Siqada marka wax lagu warinayo isagoo gaal ahaad wax uu soo maqlay, xadiidka Saciid markaysa gadaal uu ka imaan doonaa, Jubayr ilmucim oo kale xadiidkiisi suurata Tuur waan soo tilmaaman umalaynaya. Siiqada marka siiqat laadaa iyo siiqooyinka wax lagu kala wariyo waa gadaalan ayuu ka tilmaami doonaa. Waaba kitaabkan Ikhtisaar Culum Xadiidkan aad ku arki doontaan, Baxd alxadiidka markaan bilaabno aad ku arki doontaan insha Allah siiqadooyinka wax loo kala wariyo qaabka ay yihiin. Xifdiga culamada qaar waxaa laga yaabaa xaafid in la siiyo oo la yihahdo xaafid fulan in la yidhaahdo, laakiin qaaraa waxaa laga yaabaa inay meel dadka dharka u ilaalin jireen oo xaafidnimadii naftiisa noocaas inuu noqday, meel dadka isugu yimaadaan lagu qabaysto oo kale ayuu dharka micnihii ilaalin jiray, xaafidaa la yidhi. Kaa xaafid oo micnihii diineed ma ah, lakin magaca xaafid u qaadan karaa. Kuwa qaarna ayagoo xufaad ah waxaa laga yaabaa jarax inuu ku yimaado.
Waxaa ka mid ah Saleybaan Ashadakuni oo kale, cadaaladiisi way dhimatay, leannahu markii cadaalada laga hadlayay way dacniyeen culimada, maca anahu wuxuu ahaa imaam jaliil uu ahaa. Waxaa kaloo la mid ah Shucbat ibn Xijaaj oo kale, wuxuu leeyahay: lain ushriba bowla alximaari, in kaadida dameerka aan cabo ayaa iga wanaagsan in ninka la yidhaahda Abana aan wax ka wariyo, maca ana wuxuu ahaa yani nin Abana wuxuu ahaa min culamaa ahli sunna waljamaca ayuu ahaa, laakin amiir almu'miniina fi lxadiid dacnigaas ayuu micnihii ku sameeyey. Marka waxaan ku guda jirnay marka itisaalu sanad iyo cadaalat ruwaat, tamaamu dabt. Qeybtaasaan u malaynaya inaan soo gaarnay oo labaday u qeybiyaan salbiya iyo markaysa waxay u qeybiyaan iyo waxay u qeybiyaan ayagana markaysaa iyo thubutiyay u qeybiyaan midan tamaamu dabtiga. Intifaau shuduud iyo intifaau lcila labadaas waa salbiyaadkay ka mid yihiin. Dabdigaas marka waa lagu kala duwan yahay, culammada islaamkuna way ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa mid ayaga ka mid ah inuu kitaabtii wax uu ku xifdiyey, sida laga soo guurinayo xaafid. Kuwa waxaa laga yaaba kutubta inay wax ku xifdiyeen oo kutubtoodii hadday gubato ama ikhtilaad uu dhaco, markaas Cabdilcaziiz ibnu Maryam oo kale markii dahabkii laga xaday ikhtilaad uu ku dhacay. Ibnulhayca oo kale, Cabdullahi ibn Mubarak, laba Cabdalla de wax ka soo wariyaan, Bayhaqi wuxuu leeyahay sanadkiisa waa xasan, laakiin Ibnulhayca markii uu laga soo wariyo intaysan kutubta ka guban ka hore axaadiistiisu waa xadiis saxiixa, laakiin marka kutubta ay gubato kadib cabaadala bis ah hadday wax ka soo wariyaana la qayidaa weliba oo la yihahdaa waa min darajat alxasana la yihahdaa. Hadday saa tahay marka dabdiga marka dadkii wax ku xifdiyey laabta hadday kutubtoodii gubato, hadduusan cudur dhicin, waa arki doonaa, lan waxaa laga yaaba raawiga naftiisa magaalo ka magaalo inuu isbedelo ama da'da inay isbedesho, oo kuwa qaar waxaa arki doonaa hebel markuu halkaas joogayna okay waa fiicnaa, markuu xaggaas yimid Kuufa iyo markuu yimidna Baqdaad dhulkaa markuu yimidna waa isbedelay. Qayb ka mid ah idin tusinayo. Waxaa marka kuwa kutubtay wax ku xifdiyeen, kuwana laabtay wax ku xifdiyeen, kuwana labadiiyay isku darsadeen oo intaba way wada leeyihiin, labadaba way kulansadeen, yacni dabdu sadri wa dabdu lkitaabi labadaba way isku darsadeen. Waxaa laga soo wariyaa Alxaafid Ibnu Cali ibn Lmadini: laysa fi asxaabina axfadu min Abi Cabdullaahi Axmed Ibnu Xambal. Wuxuu leeyahy Cali ibn Lmadini, waa micnihii asxaabteenna isaga qarnigiisa dadkii la joogu sheegaya, nin ka xifdi badan Abi Cabdillahi Axmed ibn Xambal ma jiro, anahu laa yuxadithu ila min kitaabin. Axmed ibn Xambal marka wuxuu ka mid ahaa ragga labadaba isku darsado ka mid ahaa, haddana kitaabkiisa waxaan ka ahayn waxba micnihii kama sheegi jirin oo lagama warin jirin. Walanaa fiihi uswatu xasana, annagana ku dayasho ayaa inoogu mudan, saasuu micnihii uu leeyahay. Ibn Abi Xaatim ayaa micnihii soo saaray taqdiima jarx wa tacdiil ayuu ku sheegay safxada 290. Saasoo kale Alkhatiib Jaamic uu ku sheegaya bisanadin saxiix. Atharka isaga, hadalka isaga naftiisu waa hadal sugan waay micnaha. Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay hadal cajiib oo laga soo guriyaa jira. Wuxuu leeyahay: ma kana axadu aqalu saqatan min Ibni Mubaarak, yani ma jiruu yiri qof ka yar xagga dhicitaanka Cabdullahi ibn Mubaarak ma jiro yiri. Kana rajulu yuxadithu min kitaabin, kitaabkiisu micnihii uu wax uu ka warin jiray oo looga soo sheegi jiray. Marka wax uu rabo inuu wariyo kitaabkiisu ka sheegi jiray. Waman xadatha min kitaabin, qofkii kitaabkiisa xadiidka kaso looga soo wariyey oo ka sheega, laa yakaadu yakunu lahu saktan kabiira shay. Wa kana Wakiic yuxadithu min xifdihi. Wakiic Ibnu Jarax isaga kitaabkiisa xifdigiisa ayuu xadiid ka sheegi jiray. Walam yakun yandur fi kitaabin, kitaabkana ma fiirin jirin. Wa kana yakunu lahu saktu, marka saqt ayuu lahaa, kama yakunu xifdu rajuli. Yani ninka xifdisanna waa wax Ilahi subxana wa tacala uu ku abuuray, waa dadku bini aadam waay, marar qaar waa dhacaysaa xifdigiisi isagoo xifdisay inay wax si naqdaan. Marka hadalkaasa isaga micnihii laga soo guuriyaa Macrifatu wataariikh, Khatiibna Jaamica naftiisu uu ku sheegaa. Ayib, hadday saa tahay marka xifdigu labadaba marka waa la isku darsanayaa, oo qolo waxaa jirta saan tilmaamay isku darsatay, labadaba isku darsatay, oo ragga isku darsaday waxaa ka mid ahaa kutubta Iyo laabtaba micnihii wax ku xifdiyey waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Ibnu Xanbal, Cali ibn Almadini, Ibnu Mubaarak, Abu Zarcat Araazi iyo rag la mid ah ayaa ka mid ah ragga micnihii kitaabtoodii wax ku xifdiyey. Saasaana wanaagsan qofki isagoo aamin oo is aaminsan oo xifdigiisiiba uu wanaagsan yahay, haddana micnihii inay dhacayso inuu ku xifdiyo, inuu kitaabkiisi wax uu ka wariyo, si qaladaadka ay u yaraadaan. Dadkaas waxay ahaayeen, maasha Allah, dad micnihii ilaalinaya axaadiista nabigeena calayhi salatu wasalaam, qaladaad inuusan imaan, ruwaadda wax laga warinayana dad lagu kalsoon yahay ahaayeen. Maca dalika waxay aad micnihii isugu dayi jireen qalad inuusan imaan, waayo waxaan waa amaana cilmi oo adiga markaad dhimato kadib qof waliba gaari doona. Xaafid Abu Zurca Adimashaqi taariikhiis wuxuu ku leeyahay: samictu Aba Naciim wadukira cindahu Ximaad ibnu Zayd wa Ibnu Culaya wa Ximaad. Wuxuu yihi: wa ana Ximaadan xafida can Ayub. Ximaad wuxuu wax ka soo xifdiyey Ayub. Wa Ibnu Culaya kataba faqaala: damintu laka ana kula man laa yarjicu ila alkitaabi laa yu'manu calayhi zalalu. Bal hadalkaas u fiirso. Wuxuu leeyahay marka hadalkaas Abu Zurca laga soo warinaayo oo markaysa wuxuu leeyahay Ximaad ibnu Zayd iyo Ximaad ibnu Salama min shaykh Bukhaari wa Muslim. Ximaad wuxuu leeyahay xifdi wuxuu wax ka xifdiyey can Ayub, wa Ibnu Culaya kataba, Ibnu Culayna waa uu qoray. Wuxuu leeyahay marka qaala, wuxuu yidhi marka Ibnu Culaya marka uu qorayo wuxuu yidhi: damintu laka, waxaan ku mnihi damaaninaya, ana kuli man laa yarjac ila alkitaabi, qof waliba aan kitaabkiisa ula laaban waxa uu qoray, laa yu'minu calayhi zalalu, lagama aamin aha in micnihii samriraxi uu ku dhaco, zalal inuu ku dhaco, mnihi inay samriraxdo. Marka saa darteed micnihii waxaa dhacaysa mararka qaar qofka inuu yani dib ula laabto oo uu fiiriyo kitaabkiisa. Yaxya wuxuu leeyahay Axmed Ibnu Xanbal can Yaxya ibnu Aadam: nadartu fi kitaabi Cabdullaahi ibni Idriis can Caasim ibni Kulaybin laysa fiihi huma lam yacud. Waa riwaayadan uu warinayo Alxaafid Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari fi kitaabihi Rafcu Lyadayni fi Salaat, wa yarwa can Sufyaan can Caasim can Kulayb can Cabdiraxmaan ibnu Aswad can Calqama. Calqama Cabdillahi ibn Mascuud waxa ka wariya. Marka laba Calqamaana jirto, Cumar ibn Khataab xadiidkii inama alacmaalu biniyaati iyo Calqamahan kale oo micnihi labadaas ay wax ka wariyaan. Ayib, wuxuu leeyahy Imaam Albukhaari: fahada asaxu الآن الكتاب أحفظ عند أهل العلم، لأن رجلا يحدث بشيء ثم يرجع إلى كتابي فيكون كما في الكتاب. Imaam Albukhaari hadalkaasa marka isaga naftiisa laga soo guriya, qofka marka uu wax uu wariyo inuu kitaabkiisi ula laabto oo xifdigiisi wax uu ka sheego, kitaabkiisi inuu ula laabto, markaas kadibna laga hela kitaabkii sidii micnihii wax uu wariyey. Alimaam Alxaafid Ramahurmazi kitaabkiisa Alula bilmuxadathi wuxuu leeyahay: walaxwat likuli raawin an yarjica cinda riwaayati ila alkitaabi laa yaslama min alwahmi. Qofka waxaa u fiican uu leeyahay Ramahurmazi, waxaa u fiican uu leeyahay oo axwadna u ah inuu ula laabto kitaabkiisa wax uu wariyey, si wahmiga inuu wax ismalaysiiyo. Qofka waxaa dhacaysa inuu wax ismalaysiiyo oo wax uu wariyey, si uu ugu badbaado wahmiga waxa uu wariyey inuu kitaabkiisa bimacnaa ula laabto. Khatiib Albaqdaadi naftiisa Jaamica uu kusoo guriyaa: walixtiyaatu lilmuxadith alأulى bihi an yarwiya min kitaabihi. Qofka micnihi muxadidka ah waxaa ixtiyaat u ah oo yani uu qaladaadka kaga badbaadi karaayo u wanaagsan in kitaabkiisa wax uu ka wariyo, laa yaslima min alwahmi walgalati wayakunu jadiira bilbucdi can الzalal. Haddii saas u sameeyana wuxuu aad ugu fogaanaya qaladaad inuu ku dhaco. Adooba isku kalsoona xifdigaaga uu fiican yahay, waxaad warisay waa ammaano, waxaane kitaabkaaga ula laabo, dib u firi. Marka waxaa la mid ahaa, waxaa ku jira kuwa marka caamba ku ah bimushtahar bidabti kitaab likutubihi, kuwa yani caamba ku ah kutubtooda bis ah inay wax ka wariyaan. Haddii kitaabkiisa waxaan ka ahayn oo micnihii uu ka sheego oo xifdigiisa uu ka sheegana lama qaadanayo. Bacdama kitaabka wax uu ku wariyey, waxaa laga rabaa kitaabka inuu ku akriyo. Haddii marka uu yihahdo xifdigeygan wax ka sheegaya, lama qaadanayo, sababto ah wahmi ayaa imaanaya. Waxaana ka mid ah Himaam ibnu Yaxya ayaa ka mid ah. Qaala fiihi alaimatu Ibnu Zurayc wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi: kitaabuhu saxiix wa xifduhu laysa bishay. Waxay leeyihin kitaabka marku wax uu ka warinayana Himaam ibnu Yaxya Alcuudi Markuu wax ka warinaya kitaabkiisa waa fiican yahay, laakiin marka xifdiga wax uu ka wariyo, xifduhu laysa bishay. Saasay micnihi ay leeyihiin. Waxaa waye sharx cila Tirmidi liibnu Rajab ayaa lagu soo sheegaa safxada labaad, 570, 558. Waxaa kaloo lamid ah Xafsa ibnu Khiyaathin. Qaala fiihi alxaafidu Yacquub ibnu Shayba, wuxuu yidhi: hiqa, waa nin lagu kalsoon yahay oo sugan. Idaa xadatha min kitaabihi, kitaabkiisa markuu wax ka warinaayo waa lagu kalsoon yahay, laakiin waxaa la iska ilaalinayaa marka xifdigiisa wax uu ka warinaayo. Taarikh Albaqdaadi, juska sideedaad, 197. Saas oo kale waxaa ka mid ah inuu qofka wax xifdisnaado wakti, wakti kalena uu isbedelo. Kuwaas waxaan sheegnay kutubtay wax ku xifdiyeen, laabtaday wax ka soo wariyaan oo yani dabdu sadri lama qaadanayo. Waxaa kaloo lamid ah an yakuna daabitan fi waqti duna waqtin aw zamanin min duni zamanin, min duna zaman, inuu waktina uu fiicnaa, waktina isbedel, ama zamankaas saas u ahaa, zamanka kalena si kale u noqday, bimacnaa ikhtilaad ayaa ku dhacay. Waxaa lamid ah Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi Almascawadi, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin lagu kalsoon yahay. Qaala fiihi Imaam Axmed ibn Xambal, wuxuu inamaa ikhtalata bibaqdaad, ikhtalata bibaqdaad. Markiis hore waa u ficnaa, laakiin yani Baqdaad markuu yimid ayuu isku darsoomay. Laakiin maxaa daabitka muxuu yahay? Ninkii Kuufa marka uu joogay wax ka maqlay oo fasamaacahu jayidun, arrintaas ayada way fiican tahay. Yani Alcilal wa Macrifatu Rijaal Abi Cabdullaahi Axmed ibn Xambal, kitaabkiisa waa hal majalo, naftiisa waa la helaa. Kaasaa micnihii lagu keenaya oo uu ku sheegaya kitaabka isaga, jarax uu ku sheegaya. Ayib, marka Imaam Daaraqudni naftiisana waxaa waaye Su'aalaat Salmi liDaaraqudni waa uu kusoo guuriyaa masalada nafteedu, marka haddii isbedel uu dhaco oo qofka uu ku dhaco. Marka Cabdiraxmaan ibn Cabdullaahi Almascuudi saasaa ku dhacday. Waxaa la mid ah Caarim ibnu Nucmaan. Xaafid Abi Xaatim wuxuu leeyahay: wa biljumlati, markii laysu geeyo waxa uu soo wariyey, faman samica minhu qabla sanati 220 fasamaacuhu jayid. Markii laisu geeyo wax oo dhan, ninkii wax ka maqlay sanadka markuu ahaa 220, 220, wax uu ka maqlay waa sax. Saas micnihii isagana wuxuu kusoo jarax tacdiil uu kusoo gudbiyaa. Daaraqudnina naftiisa uu soo gudbiyaa. Ayib, ninkii xilligaa wax uu ka maqlay waa fiican yahay, wixii waxaa intaa kadib wax ka maqlayna dee ikhtilaada ku dhacay, bimacnaha waa isdhex maray waayo. Bacduhum yakunu daabitan bimakaanin duna makaanin, famathalan kaas zaman ayay ahayd ama wakti ka wakti u ahaa. Kan waxaa laga yaabaa makaan ka makaan, meel ka meel. Soomaali meeshaan uu joogay waa u fiicnaa xifdigiisa, Soomaaliyuu tegey xifdig, Sacuudiyuu joogay waa u fiicnaa, Sweden uu joogay waa u fiicnaa, Ingiriisku tegay waa isbedelay. Zamanka zaman, makaanka makaanaan hadda maraynaa. Waxaa la mid ah dadka saas ay ku dhacday Yaziid ibnu Haaruun, xaafid macruuf uu ahaa. Qaala Saalix ibnu Axmed wuxuu leeyahay can abiihi Imaam Axmed ibn Xambal waxa ka wariyaa musnadkan, waxbuu ku leeyahay. Turiidu, wuxuu leeyahay Yaziid ibnu Haaruun, man samica minhu biwaasita huwa asaxu. Ninkii waasita wax kaga maqlay jid kale waa fiicanta yiri miman samica bibaqdaad. Ninkii Baqdaad wax kaga soo maqlay kan waasitada wax kaga maqla, liannahu kaana biwaasita yulaqanu, macnihii waxaa waasitadii yulaqanu fayarjicu ilaa ma fi lkutubi. Marka markii nooca wax looga wariyo kitaabkiisa ula laabanayay, kitaabkiisa wax ku suguna markaa ka fiirinaya, lakin xilliga dambe isaga waa isbedelay, makaanka makaan isu bedelay. Ayib, marka talqiinka laakiin man talaqana fayatalaqanu fahuwa daciif. Culimadu waxay leeyihiin ninka afka wax loo geliya oo saas dheh la yirahdo, wax yirahda Cabdullahi ibn Lahayca naftiisa masaladaas Baqdaad, Khatiib Albaqdaadi waa ti uu sheegay lah war Cabdullaahiyow arrinta micnihii waa ti uu kaga hadlay. Marka taa waxaa laga yaabaa in micnihii ayadoo nafteeda aysan sax ahayn haddii arday wax la weydiiyo oo ardaygii hadalkii la weydiiyey isagoon sheekh u jawaabay nin kale u yidhah saan dheh, talqiina la yidhahda. Man talaqan talqiinta hadda midda qubuurta lagu akhrinayo suufiyadu mashhuurka ku ahaayeen, anagoo taa kama hadlayno, wax suganba maaha. Ayib, taa waa taa. Mararka qaar waxaa laga yaaba bacdahum yakunu daabitan, mararka qaar waxaa waaye qofka xaafid oo wax xifdisan uu yahay, in xadatha can ahli baladin duna ahli balad aakhir. Beledkaas markuu joogayna waa u wanaagsanaa, beled kale markuu tagana waa isbedelay. Ismaaciil ibnu Ciyaash Alxamsi ayaa ka mid ah. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: idaa xadatha can shaamiyeyni, haddii Shaam wuxuu ka soo wariyey, kii hore ogow, kii hore oo haddaan ka soo hadalnay bacdu macnihii marka Baqdaad iyo Kuufa la joogo isbedel ku dhacay. Kan laakiin ogow isagana marka shaameyni min riwaayati shaameyni faxadiiduhu canhum jayid, xaggooda marka isaga wax ka warinayaan waa fiican yahay. Wa idaa xadatha can gayrihim, ahlu shaameyn waxaan ahayn haday wax ka soo wariyaan, faxadiiduhu mutarib, Mutaribkan waa imaan doonaa, waa xadiid isgaraacay kalmawjati albaxr oo kale, waa uu isgaraaci doonaa. Saas waxaa yidhi maa qaalahu aimatu minhum, waxaa ka mid Axmed Ibnu Xambal wa Yaxya ibnu Maciin wa Bukhaari wa Abu Zurca, intoodaba micnihii way tilmaamayaan. Sharxa cilalka Tirmidi ayaa masalada lagu soo guuriyaa. Ayib, waxaa waaye marka taana saasuu micnihii xaalkiisa uu noqday. Wa bacduhum waxaa laga yaabaa, waa badan yihiin, waa Zuhayr ibn Moxamed Alkharsani oo kale, Almaki, hiqa shahiir u ahaa. Xaafid Ibnu Rajab wuxuu leeyahay faslu khitaabi fi xaali riwaayatihi ana ahli alciraaqi yarwuuna canhu axaadiith mustaqiima wama khurija canhu fi saxiixihi famin riwaayatihi canhu ahlu shaami yarawna canhu riwaayaati munkara. Ninkaasoo kale ka mid ah. Marka halkaas uu joogin waa u toosnaa, laakiin ahlu shaam riwaayaadkiisa waxay u arkaan munkar ayay u arkaan. Waqad balaga alimaamu Axmed riwaayaat shaameyni canhu ilaa ablaqu min alinkaari. Marka sharxa cilalka ayuu Axmed naftiisa uu ku sheegaya Zuhayr ibnu Kharsaan. Bacduhum waxaa ka mid ah daabitan lixadiidi bacdi shuyuukhihi duna bacda sheekh. Culamada qaar mashaa'ikhdiisa markay wax uu kasoo warinaya ama ay ka warinayaan oo kale waa u fiican yahay, laakiin kuwo kalena way daciifinayaan. Ayib, lixadiidi bacduhum daciif fi aakhiriina mathalan, sheekhiisa markuu wax ka warinaya kuwa qaarna way fiican yihin, kuwa qaarna waa daciif. Jacfar ibnu Burqaan ka mid ah, Jacfar ibnu Burqaan ayaa ka mid ah, hiqa mashhuur ayuu ahaa. Axmed ayaa saa dhahay. Jacfar ibnu Burqaan wuxuu leey daabit lixadiidi Maymuun wa xadiidi Yaziid ibnu Asam wa huwa fi lxadiidi Zuhri. Ayib, labadaasuu kusoo warinaya. Maxamed ibnu Kharim ayaa ka mid ah, Maxamed ibnu Khazim Adariiri ayaa ka mid ah isagana. Abu Mucaawiya Alijri hiqa u ahaa, macruufa. Xaafid ibnu Rajab naftiisa uu amaanay. Abu Mucaawiya laysa bilxaafid almutqin bilxadiidi Hishaam ibn Curwa, inama huwa mutqin lixadiid Alacmash. Acmash markuu waxa ku warinaya mutqin u yahay. Acmash naftiisana saddexdii qofood uu ku daba dheganaa imaam ninka la yihahdo Shucbat ibn Xijaaj, dadku ku daba dheganaa ayuu ka mid ahaa. U lahaa ana akfiikum halaatha, saddex aniga ayaa idinkaga filan. Acmashaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Isxaaq saaxibu siira ayaa ka mid ah ragga mudalisiinta iyo Qataad, saddexdaasay ahaayeen. Ayib, marka calaa kuli xaal Acmash markuu waxa ku warinayana waxaa waaye waa saxa laleeyahay, laakiin marka Hishaam ibn Curwa oo taabici aha markuu wax kasoo warinayana waa lagu dheganaa. Wa bacduhum waxaa ka mid ah, anigoon micnihi kusii fogaanaynin, yakunu daabitan liman duna fanni mathala. Fannigan daabiduu ku yahay, waxbuu ku xifdisan yahay, waa fiican yahay, laakiin fanka kale markii la gaaro ayaa laga yaabaa micnihii in dhibaato kale uu la kulmo. Waxaa ka mid ahaa dadka noocaas oo kale ah Sadaqatu ibnu Sahlin. Ibn Abi Shayba wuxuu leeyahy sa'altu Yaxya ibnu Aadam can sadaqata ibni Sahlin faqaala hada shaykhu min quraa'a walam yakun min asxaabi alxadiidi. Qira'aadka markii la joogo ku fiicnaa, laakiin ahlulxadiid ma ahayn uu yihi Sadaqatu ibni Sahlin. Abu Bakr ibn Ciyaash Alkufi almuxadith almuqariyu wuxuu leeyahy qaala xaafid Dahabi bacda an naqla kalaama bacd alxufaadi fi dacfi xadiidi can bacdi shuyuukhihi, markuu wax badan ka soo hadlay kuwa qaar yani mashaaikhdooda oo dacfiga lagu haysto kalacmash, qultu faama xaaluhu fi lqiraa'aati, ama xaalkiisa qiraa'ada waa Abu Bakr ibn Ciyaash Alkufi, wuxuu leeyahay waa fiican yahu leeyahay. Waqad khaalafahu Xafsa ibnu Zaydin fi 500 xarafin, yani 500 xaraf ayuu micnihii ku khilaafay ninkaas. Ayagana noocaas oo kale ayay soo galaan. Marka intaas walaalayaal waa yani masalada qeybtaas oo aan rabay un inaan sheego. Way tiro badan tahay dadka noocaas oo kale ku dhacay oo isbebedeli karaaya, way fiican tahay, yani way badan tahay, laakiin intaasaan kaga kaaftoomaynaa. Zaman iyo zaman iyo makaan iyo makaan iyo waqti iyo waqti, ama sheekhiisan oo micnihii ahaa sheekh wanaagsan, micnihii iyo xifdigiisa wanaagsanaa, iyo sheekha kale markuu wax ka warinaayo oo daciif wax lamid ah. Intaa kadib waxaan galaynaa xadiidkii xasanka ahaa. Saxiixa ligayrihi iyo saxiix lidaatihi tacriifaad ayay iyagu naftoodu leeyihiin, inkastoo ay tiro badnayn. Bacd alculamaa way tacriifiyaan xadiidka saxiixi ligayrihi, waxay leeyihin huwa xasanu lidaatihi ida ruwiya min tariiqi aakhar mithlahu aw aqwa minhu. Ma xasanu lidaatihi iyo xasanu lidaatihi laisku darayna saxiixu ligayrihi ayay noqonayaan.
Martabadaas ayay micnihii soo galayaan. Waxaana la mid ah xadiidka Maxamed ibni Camar can Abi Salama can Abi Hurayra ana rasul lahi sal allahu alيh wasalam lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin. Ibnu Salax wuxuu leeyahay Maxamed ibni Camar ibnu Calqama min almashhuureyni bisidqi wasiyaana, lakinahu lam yakun min ahli litqaani, yani saasuu leeyahay. Cala kuli xaal, xasan ligayrihi, saxiix ligayrihi iyo xasan lidatihi, xasan lidaatihi oo laisku daray ayaa saxiix ligayrihi. Sheekhu wuxuu leeyahay walxasanu macruufu turuqan wagadat. Xadiidka xasanka ah macruufun waa mid la yaqaano, turuqan turuqdiisa, waqadat bimacnaa ishtaharat. Marka xadiidka xasanka ah tacriifkiisu maxaa la yidhaahdaa? Xasanka waa waxay naftu u miilata ayaa asalkiisa la yidhaahdaa. Marka waa bimacnaa waa sifatu ljamaal. Xagga istilaaxana culimmadu aad ayay isugu khilaafayaan xadiidka xasanka ah, way isku khilaafayaan oo tacriifaad badana bimacnaa uu leeyahay. Waxaa bacd alculamaa ay leeyihiin xadiidka xasanka ah tacriifkiisu way soo koobayaan, ayagu way soo koobayaan oo tacriifaad badan macnihii bacdama uu leeyahay, mid ka mid ah un baan aan dooranayna haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo, leanna tacriifaadkiisa saa idin sheegaayo waa tacriifaad aad u badan waayo. Ayib, xadiidkan xasanka ah marka haddii la isku khilaafay, isagu mala daliilsan karaa mise mala daliilsan karo? Xadiidka xasanka wuxuu la mid yahay xadiiska saxiixa uu la mid yahay, xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi labadaas u kala baxaa. Ayib, waxaa Imaam Alkhataabi tacriifkiisa haddaan aan soo koobno, aan dhahno, wuxuu leeyahay huwa maa curifa makhrajuhu, waa waxa la aqoonsado oo la yaqaano makhrajkiisa, washtahara rijaaluhu, rijaashiisuna ay caan micnihii ay caan baxeen oo la yaqaano, wa calayhi madaaru akthar ahli xadiid, taasaana inta badan aley. Lakin Imaamu Tarmidi raxmat ullahi calayhi isaga wuxuu leeyahay kulu xadiithin yurwaa laa yakunu fiihi isnaaduhu man yutahamu bilkadibi walaa yakunu xadiithan walaa yakunu xadiithu shaadan wayurwaa min gayri wajhi naxwu dalika fahuwa cindana xadiithu xasanu. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay, wuxuu uu yani nuqbaha uu kusoo guuriyaa, wuxuu leeyahay waa midka yani dabdigiisu uu hoos uu u dhacay, saasuu leeyahay. Fain khafa dabtu falixasanu lidaatihi. Haddii shantii shuruud aan soo sheegnay intoodii oo kale mid ka mid ah laga waayo, dabdigiisa haddii khafiif u noqdo, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar nukhbaha saasuu kusoo guuriya, wuxuu leeyahay xadiidkaas wuxuu noqonayaa bimacnaa xadiid xasan uu noqonaya. Walxasanu xasanka macruufu turuqan, turuqdiisa jidadkiisa, waqadat yani ishtaharat, waa wuxuu ahaaday mid caana oo la yaqaano. Laakiin rijaaluhu rijaashiisa, rijaalu xadiid alxasan laa ka saxiixi ishtaharat, uma caanbixin siday usoo caanbaxayn kuwa yani saxiixa, siday caan u noqdeen oo caanbaxeen oo kale caan uma noqon. Marka sheekhu tacriifkaas iyo wixii iswata ayuu isaga mar keliya ku wada siiyey xadiidkan xasanka ah. Marka xadiidka xasanka ah cibaaraadkaas tirada badan leh oo la kala geliyey oo tacriifaadkiisa ah, waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo bacd alculamaa ayaa gabay micnihii ku tiriyeen, gabay ayay ayagu micnihii ku tiriyeen. Ayib, waxaa ka mid ahaa walxasanu khafiifu dabtan idaa gadat rijaaluhu laa ka saxiixi ishtaharat. Gabaygaas iyo Bayquuniyaha ayaa micnihii isku mid ah. Marka almuraadu huna, marka waxaa loola jeedaa xasanu lidaatihi ayaa loola jeedaa. Xasanu lidaatihi waxaa waaye taama dabti ma aha, yani xifdigiisa ayaa hoos isagii aaday, saasuuna ku noqday, bimacnaa wuxuu ku noqday xadiid xasanu lidaatihi bacdamaa shantii shuruud aan soo sheegnay oo xadiidkii saxiixa uusan wadan. Maraatibtiisa iyo howlihiisana way tiro badan tahay, axaadiis badanna xasanku waa uu ku yimaadaa. Ayib.
Fain khafa dabdu falxasan lidaatihi, yacni xasankaas saasuu marka naqanaya. Haddii dabdiga xifdigiisa uu hoos ugu dhaco, ama da ku timidba ha naqato, amaba howlo kale ha u dhaco, haddii marba uu dhaco in yani xifdigiisa hoos u aado, xadiidkii derajada shanta ahaa oon ku sheegnay hoos ayuu ka soo aadayaaho, waa isbedelaya, wuxuu ku dhacaya marka inuu noqdo, yani inuu noqdo xasan lidaatihi inuu noqdo. Axaadiidu xasankana way tiro badan yihiin oo mid kaliya micnihii ma aha, aaday u badan yihiin axaadiista lagu soo wariyo. Ayib, Imaam Tirmidi isagu istilaaxaad mar walba oo gooniya ayuu leeyahay, oo laakiin kutubta kale waaweynaan uga tagi doonaa. Isilaaxaadka isaga caan ku noqday Abu Daud sakuudkiisa, iqsaamtan saxiix, xasan saxiix iyo saxiix ligayrihi iyo waxyaalaha imaamka uu inta badan ku caan noqday gadaalan ayuu ka sheegi doonaa haddii Alle subxana wa tacaala uu yihahdo. Sheekhu wuxuu leeyahay marka: wa kulamaa can rutbati alxusni qasr. Abyaadka qeybteeda labaad ayuu micnihii soo guurinaya. Marka wuxuu leeyahay: wa kulamaa wax weliba qasura. Marka waxaan isku xiraynaa si bal abyaadku oo sheekha aan u khilaafno sida u wanaagsan. Wa kulamaa waxa weliba qasur ka gaabta can rutbati alxusni, derajadii xasanka ahayd ka soo gaabto, fa huwa daciifun, saasaa fiican. Laakiin marka la yihahdo wa kulumaa wax weliba can rutbati alxusni, derajadii xasanka ahayd qasur ka gaabto, fa huwa daciifun, waa daciif. Wahwa daciifka aqsaamtiisana aqsaamu kathur haddii la yihahdo, xoogaa waxaad umalaysaa in rakiig cibaaradu ay tahay. Marka isdabamari oo waxaad tirahdaa: wa kulumaa wax weliba qasur ka gaabta can rutbati alxusni, derajadii xasanka ahaa ka soo hoos dhaca, fa huwa midkaasi daciifun, waa daciif. Daciifkana wa huwa aqsaamun, aqsaamtiisa kathur, way badan yihiin. Saasaa micnihi cibaaraadka saasaa fiican, saas ayaa fiican. Ayib, wa kulama wax weliba qasura ka gaabta, wa kulamaa qasr wax waliba ka soo gaabiya can rutbati alxusni, derajadii xasanka ahayd xadiidka saxiixa ahaa haddii uu ka soo dhacay hal derajo oo dabdigiioo yaraaday dartiis uu ku noqday xasan, xasankii hadduu ka hoos dhaco xaggee tagaya marka? Fa huwa daciif, waa daciif. Daciifka aqsaamtiisana kathur, bimacnaa way badan yihiin. Saasuu micnihii sheekha uu ka wadaa. Cibaaradan waxay ku tusinaysaa xadiidka saddex qeybood inuu micnihii kala tagaayo: qeybta ugu koowaad inuu saxiix yahay, qeybta labaadna xasan inuu yahay, qeybta saddexaadna yacni wuxuu noqonayaa daciif. Laakiin bacd alculamaa laba un bay u qeybiyeenoo waxay leeyihiin yani saxiix iyo daciif walaa ishkaala, fa ina alxasan, xasanka markaasi taxtu saxiixuu soo galaya. Marka waxaa markii laba loo qeybiyo, saxiix iyo daciif kaliya haddaan dhahno, cibaaradaas isaga soo galay. Xadiidku marka xasankaa wuxuu ka hoos jiraa un saxiixuu ka hoos jiraa, ilan dabdigiis kali un baa hoos u dhahay. Ayib, wa kulama can rutbati alxusni qasr, yani lam tataxaqaq fihi shuruud saabiqa fi lxadiidi alxasani, yani shantii sharuudood haddii laga waayey, muxuu noqonaya? Itisaalu sanad, cadaalat ruwaatin, gayri shaadin walaa mucalal, walakinahu khafiifu dabti, dabdigiisa ayaa khafiif noqday, kaasi xasan aan niri. Idan marka fa kulu xadiiثin qasr, mid walbo haddana ka sii gaabto derajadii xasankeed, muxuu noqonayaa? Daciif ayuu noqonayaa. Saasaan micnihii aan qeybtaasi nafteeda aan uga baxayna. Wa kulamaa wax waliba qasr ka gaabiya can rutbati alxusni, derajadii xasanka ah ka gaabiya, fa huwa midkaas isaga waa daciifun, waa daciif. Wa daciifkana wahwa daciifku aqsaamun kathur, aqsaamtiisa bimacnaa way tiro badan tahay. Marka taamu dabti iyo khafu dabti ayaa la kala yihahdaa. Labadaas unbaa hoos loogu sii dhacay, midkaana waaba laga waayey shuruudda intaas uu lahaa. Xadiidka daciifka ah mawqidada markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay Imaam Xaafid Dahabi raxmat ullahi calayhi, mawqidada wuxuu ku sheegayaa ama nakudka waxaa lagu sheegayaa Ibn Salaax oo kale iyo Xaafid Ibn Xajar, ayagu way tilmaamayaan. Waxa uu leeyahay: nazla xifduhu can darajati raawi alxasan walam yafxush ow yakthur. Mawqidada marka waxaa lagu soo gudbiyaa, wuxuu leeyahay Xaafid Dahabi wuxuu leey lama carafa alxadiidu daciif fi lmawqida, markuu tacriifinayo wuxuu yihi qaala daciifu maa naqasa can darajati alxasani qaliila. Daciifka waa midka wax yar ka hoos dhacay darajadii xasanka ahayd, kaasaa micnaha la yihahda le. Uma mathalan, yani mathala lahu bibacdi ruwaatin, waa micnihii wuxuu leeyahay bacd ruwaat waxaa laga bixin karaa tusaalooyin ayaa kitaabka micnihii looga bixin karaa darajadaas micnihii daciifka ah. Ayib, marka isagoo bacdama matnun akrinayno, waxaa kasii faracma marka mawduuca iyo wixii ka faracmayana waa arki doonaa. Xadiidka marka daciifka naftiisa ma la daliilsan karaa oo daciifka daliil ma galaa? Culimmadu way shardinayaan, waxay leeyihin waa inuusan daciif jiddan uusan ahayn, waa inaan nabiga loo tiirin calayhi salaatu wasalaam, waa inuu caqiide usan ka hadlaynin, axkaam markaysa siire iyo tarqiibka iyo waxyaaba nocaas kale, tarqiibka haddii uu yahay oo kale daciifka wax noocaas o kale. Lakin taa nafteeda oo sax ma aha, axaadiista saxiixa ayaa nooga filan inaan xadiis daciifa bimacnaa aan daliisano. Waxyaalaha cibaadaadka dadka ku dhadhajinaya daciifka oo badan, sanka farta ha gelin, ha qabaysin bisha Ramadaanka, ma arkaysa, ha cadiyeysan iyo wax lamid ah. Aqwaal fuqahaa iyo waxa kusoo arooray waxba micnihii kama hadlayno, laakiin marka laga hadlayo xadiid ahaan oo dhahaya cadiyeysanin, nabigana wuxuu leeyahay xadiidkii hadda Tirmidi uu wariyay oo xadiid xasanka ahaa, ummaddeed haddaan dhib kugu baqaynin mar waliba inay cadiyeysanaan fari lahaa. Siwaaga marka baab axaadiis badan baaba kusoo aroortay iyadoo in yani fadli badan uu leeyahay, wanaag badan inuu leeyahay. Marka waa makruuh aakhirka dambe iyo aqwaal shaaficiyada ay ka qabto iyo waxaasna waa masaa'il kale oo mar kale si kale looga hadli karo. Marka xadiidka daciifka calaa kuli xaal waa inaan nabiga loo tiirin, dacfigiisa waa inuu daciif yani jiddan uusan ahayn ama mawduuc uusan ahaynba. Mawduucna waaba been abuurasho oo nabiga looga been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Marka qeybtaas marka saasuu sheekhu u leeyahay wakulamaa can rutbati alxusni qasr fahuwa daciifu wa huwa aqsaamu kahur. Yaqulu lmusanif raximah llah wma udiifa lilnabiy lmarfuucu wma litaabici huwa almaqtuucu. Ayib, wma litaabicin huwa almaqtuucu. Sheekhu meeshan iqsaam kale ayuu micnihii uu galay, waa bayaan alqism araabic, qeybtii micnihii afraad oo abyaadka ayuu meeshan sheekh uu ku galay, waa xadiidka marfuuca ah. Wuxuu leeyahay wamaa waxa ama xadiidka udiifa loo tiiriyo lilnabiy, wamaa udiifa lilnabiy lmarfuucu, waxa nabiga loo tiiriyo waa xadiid marfuuca. Maada marka xadiidka ayay u laabanaysaa, aladi udiifa ay nusiba sawaء nisbatu saxaabiyi o taabiciy o min bacdihima xataa yadkhulu fiihi qowl musanifiin walow taakhiir ta'akharuu, xataa musanifiinta dambeba ha ahaadeen, waxay nabiga u tiiriyaan marfuucu noqonaya. Marka lilnabiyi khufifat ilya liwasni waa la dhihi karaa. Wamaa waxaa markaa tirinaysid wamaa udiifa lilnabiy inaad dhihin oo xoogaa aad khafiifiso waa dhihi karaysaa si abyaadku aysan kaaga jebin. Ayib, rafciga marka waa itisaalu sanad, waa marfuuc mutasilan, waa uu noqonaya inuu sanadkiisa uu xiriiro xadiidka micnihii marfuuca ah. Mara qaarna waxaa dhacaysa inuu sanadkiisa uusan xiriirin oo waqad laa yakunu dalika, mara qaarna waa laga yaaba inuu saas u noqdo. Marka wixii nabiga loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam waa naktafi in sha Allah. Wama udiifa nabiy sal allahu alayh wasalam, wixii nabiga loo tiiriyo waa marfuuc, wixii nin saxaabi ah loo tiiriyana huwa almaqtuucu, waa wax go-an. Dersigii yani halkaasaan ku joojina, salaadii casr ayaa la gaaray. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.